Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xukuumadda Soomaaliya oo la ogaaday inay maamusho golaha shacabka iyo warbixin laga diyaariyay ayaad maqli doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo afjaray ciidamadii Ahlu Sunna, ciidamo booliisna ku diyaariyey deegaanada maamulkaasi. Golayaasha Somaliland oo amaro culus la duldhigay. Ciidamada Kenya oo 52 qof ku dilay gobolka Jubbada Hoose. Maamulka gobolka Hiiraan oo bilaabay xalinta xiisad ka taagan magaaladaas oo ka dhalatay dil loo geystay askari ka tirsan booliiska Soomaaliya. Iyo 16 sano kadib ciidamada Maraykanka oo dib ugu laabtay dalka Sacuudiga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiyo fidsan. Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa la sheegay in dad shacab ah ay ku laayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya. Korneel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay bishan gudaheeda dileen ku dhowaad 52 ruux oo shacab Soomaaliyeed ah. Waxa uu sheegay in dadkan la laayay ay isugu jiraan ganacsato iyo dad shacab ahaa, kuwaas oo Kenyaanku ay ku eedeeyeen inay kasoo horjeedaan maamulkooda iyo dhulbalaarsiga ay ka wadaan gobolka Gedo ee bartamaha Soomaaliya. Korneel Rufle ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Kenya ay qaraxyo dhulka u geliyaan dadka shacabka gawaaridooda, islamarkaana ay ku qarxiyaan oo ay waxyeela kasoo gaarto. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo shalay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka uu ku eedeeyey ciidamada Kenya inay dileen dad shacab ah oo saarnaa gaari, kadibna halkaas ay ku gubeen. Tirada dadka ciidamada Kenya ay tacdiyada u geysteen ayaa waxay ahaayeen 8 ruux, kuwaas oo ku safraya meel 10 kilomitir u jirta deegaanka Raaskamboni. Ciidamadan oo socday ayaa waxaa ka hortegay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, iyadoona halkaas rasaas ay ka fureen, kadibna ay gubeen gaarigaas oo dadkii ay dhinteen. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay la wareegtay xaruntii golaha shacabka marka laga hadlayo shaqo ahaan iyo mansab ahaan, iyadoona golaha wasiirada ee ka mid noqonaya ay sii badanayaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ugu jiro golaha shacabka. Warbixintan ayaan ku eegeynaa sida golaha shacabka loo afduubtay. Baarlamanku waa qayb ka mid ah saddexda qaybood oo ay dowlad ka kooban tahay, labada kale waa fulin iyo garsoor. Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waa halka aasaaska u ah la xisaabtanka xukuumadda Soomaaliya, waxaana shaqooyinkooda ka mid ah kormeerka iyo toosinta shaqada xukuumadda, ansixinta barnaamijyada xukuumadda, tusaale ah miisaaniyadda, samaynta iyo wax kabeddelka shuruucda oo ay ku jirto dastuurka, matalaadda shacabka iyo deegaan doorashadooda, iyo midda ugu dambaysa oo ah ka doodista arrimaha muhiimka ee maalinlaha ee dalka ka jira. Su-aashu waxay tahay, golaha shacabka wakhtiga ma qabtaa waajibaadkaas dastuuriga ee loo igmaday? Kalfadhi walba waa in xildhibaanada golaha shacabka ay kulmaan 36 kol. Wadarta guud kalfadhigii afaraad iyo midka haatan gabagabada ah ee shanaad ayaa iskugeynta kulamadooda waxa ay noqonaysaa 72 kulan, laakiin xildhibaanada golaha shacabka ayaa muddadaasi intaa le ku ansixiyey keliya in ka yar 10 sharci oo dadka darse arrimaha golaha shacabka ay ku qeexeen fadhiidnimada golaha iyo kumilanka xukuumadda ee sharci dejinta. Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegaya inaysan jirin kontarool buuxo oo lagu sameeyo sharciyada ay soo gudbiso xukuumadda, islamarkaasina la iska ansixiyo. Xildhibaanada dhaliishaasi qaba waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi.
Waxaanan shaki ka jirin inuu jiro gaabin ay golahu gaabiyeen, golaha shacabka uu ka gaabiyey waajibaadkii loo igmaday iyo shaqooyinkii laga rabay. Waxaa kaloon shaki ka jirin, saad u sheegtay, inuu jiro isku milan oo golihii shacabka ay ku milmeen golihii wasiirada ama fulinta. Sababaha ugu weyn oo hadda shaqooyinka ay u baaqi waa sababtaas, qasdii milanka uu ku milmay golaha shacabka golihii wasiirada, iyo inay awoodii inta badan muxuu ahay ay ka wareegtay go'aamankii laga rabay iyo shaqooyinkii la rabay inay qabsadaan. Sababahaasay kulamada u qabsami waayeen, koorabka dhammaan waaya laftirkiisa sababahaasaa u badan. Wax badan oo kalaa yiilay aan bilmunaasaba shuruucdan la ansixiyay laftirkeeda kontaroolkeedii, kawarqabkeedii iyo follow upkeedii na laguma hayo, golaha laguma hayo, waa qodob.
Khadiijo Maxamed Diiriye waa wasiirka cayaaraha xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waxa ay wasiirada xildhibaanada ah ka fogeynaysaa inay ku lug leeyihiin kulamada golaha shacabka ee koram la'aanta u baaqda.
275 waaye kooramka, 139 uu ku furmaa. 50 wasiir haddii ay dhaheen xildhibaano waaye, aawe 225-tii xildhibaan ee golahu lahaa? Mararka qaarkood annaga howlaha naloo igmaday oo golaha shacabka noo igmaday oo xukuumadda aan ugu xilsaaranahaan golaha wasiirada uga mid nahay, annagoo xildhibaanaha golaha shacabka ka mid ah.
Waayo aragti.
Dandaana golahu ku shaqeeyaaye, hablakac kuma shaqeeyo, xeeroosaada jira.
Soomaaliya waxa ay leedahay baarlaman federaal ah oo ka kooban laba aqal oo leh awood iyo shaqooyin la mid ah kuwa baarlamaanada adduunka. Ujeedka labada aqal oo inta badan loo sameeya wadamada federaalka ayaa ah in la helo dheelitirnaan dhanka sharci dejinta ah, matalaada shacabka iyo siyaasadaba. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo hore usoo noqday tali ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa baarlamanka haatan shaqeeye ku tilmaamay inuu yahay kii ugu liitay.
La xisaabtami karaan, laakiin uma malaynaya la xisaabtamayaan. De waxaa muuqatay inaysan ka madax banaanayn dowladda, oo dee dowladdu qarashka ugu badan, dhaqaalaha ugu badan. Hadda waan joognaa, hoteeladan joognaa, oo magaalada markaan joogno waan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo dowladda iskale, hebel iyo hebel. Laakiin waxaan ujeedaa golo shacab ma jiro hadda. Golo shacab Soomaalida hadda kuwii ugu liitay unbaa joogaan isleeyahay, hadday noqoto karti, hadday noqoto muuqaal, hadday noqoto macno. Golihii shacabkii ugu liitay oo waktigan shaqada ayaa jooga. Waxaan rajaynaa kuwa soo socda inay kuwa ka macno badan doonaan.
Inta badan xildhibaanada golaha shacabka ayaa qirsan inaysan si saxa u gudan xilligan waajibaadka dastuuriga ee saaran. Haddaba sidee loo heli karaa golaha shacabka oo leh maqaam sare lana xisaabtama xukuumadda Soomaaliya? Waa su'aal qof waliba oo Soomaaliyeed uu isweydiinayo. Sida qorshuhu yahay, Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa fasax galaya maalmaha soo socdo, iyadoona 10 kulan oo ka mid a kalfadhiga haatan lasoo gabagabaynaya ee shanaad uu u baaqda kooram la'aan iyo arrimo farsamo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu soo saaray wareegto uu ku mamnuucayo in fadhiyo aan caadi ahayn ay yeeshaan golayaasha deegaanada Somaliland. Wareegtadan ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in xildhibaanada gebi ahaanba aysan qaban karin fadhiyo ay xilka kaga tuurayaan maayar iyo ku-xigeenadooda. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa lagu sheegay in xildhibaanada golayaasha deegaanka qaarkood ay si qaldan oo fowdaha u abaabulayaan mooshino ka dhana maayarada, waxaana digniintiisu ay ahayd sida tan: iyadoo lagu guda jiro sanadii ugu dambeysay ee xilli doorasheedka la asteeyey ee 2019, 12-ka bisha 12aad ayaana la filayaa in doorasho ay dhacdo, iyadoona xildhibaanada golayaasha deegaanka qaarkood ay si qaldan fowdo u abaabulayaan mooshina lagu ridayo maayarada, iyadoo xildhibaanada qaarkood si badheedha uga xadgudbayaan xeerka iyo sharciyada dalka. Waxaanu soo jeedinay in aanan la fariisan karin oo kulamo aysan dhici karin. Haddaba dhammaan guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka waxaa la farayaa in aan la qaban karin kalfadhi oo aan caadi ahayn oo mooshin looga ridayo maayarada iyo ku-xigeenadooda, ayaa lagu yidhi. Waxaa magaalada Dhuusamareeb tababar looga furay ciidamo dhowaan la qarameeyey oo ay ka mid yihiin ciidamada daacadda u ah maamulka Ahlusunna ee gobolada dhexe, oo ahaa garabkii ugu xooganaa ee ay haysteen marka laga hadlayo maamul ahaantooda. Ciidamadan tababarka loo furay ayaa waxaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo lagu xareynayo deegaanada Galmudug ciidamo si maamul dhisan loogu yagleelo maamulkaasi. Kooxda Ahlu Sunna oo ciidamadoodu lagu qarameeyey heshiis ay dowladdu la galeen ayaa waxa ay horay heshiis ula galeen dowladihii ay madaxda ka ahaayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, heshiis kasta oo dhaca waxay sii wadan jireen howshooda gaarka ah, mana fulin jirin sida loo qorsheeyey, mana jiri jirin la xisaabtan ka dambaysa. Dhuusamareeb oo xarun u ah Ahlu Sunna saldhigeedunuu yahay ayaa 29 maalmood ka hor waxaa tegay ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Hadda waxaa ka howlgalo ammaankooda ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana gacanta laga saaray ciidamo daacad u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi. Magaalada Dhuusamareeb waxaa taalo gogosha dib u heshiisiinta Galmudug la isugu keenayo, waxaana xiga doorasho la qaban doono oo lagu dooranayo baarlamaan iyo madaxweyne bedela maamulka wakhtigiisu dhammaaday Julaay 4-tii bishan 2019. Mar kale ayaa la isugu geen doonaa dhammaan dhacdooyin silsilada oo waxaana si rasmi ah u bilaaban doono doorasho iyo shir qarameed. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ku howlan xalinta xiisad ka dhalatay askari ka tirsanaa booliiska Beledweyne oo Sabtidii gelinkii hore lagu dilay magaalada Beledweyne, halkaas oo ku dileen askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Labada maleeshiya beeleed oo ay kasoo kala jeedaan labadan askar ayaa la sheegay in xiisad u dhexaysa ay weli ka taagan tahay magaalada. Hase ahaatee, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kulan la qaatay odayaasha labada dhinac si xal waara loo gaaray xiisadaasi. Gudoomiyaha Caraale oo odayaasha dhaqanka la hadlay dejinta xaaladda, islamarkaana wax walba lagu dameeyo wadahadal si aysan u dhicin dagaal dhex mara labada maleeshiyo oo kasoo kala jeedo askarta waxyeelada isku geysatay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. 16 sano oo ay maqnaayeen kadib ayay ciidamada Maraykanka dib ugu laabteen dhulka Xarameenka oo ay ka taliso dowladda Sacuudiga.
Saldhigga militari ee Al Amiir Suldaan oo 70 kilomitir dhanka koonfureed uga beega magaalada caasimadda ee Riyaad ayaa waxaa gaaraya ilaa iyo 500 askari oo Amerikaana. Wakaaladda wararka ku faafisay dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay ogolaatay dalab uga yimid Maraykanka oo ahaa in ciidamada Ameerikaanka ay dib ugu laabtaan saldhigga Amiir Suldaan, si halkaas ay uga socdaan dhaqdhaqaaqyada militari ee ka jiro mandiqada loo bixiyay Bariga Dhexe. Shabakada CBC ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa sheegtay in diyaarinta saldhigga militari ee Amiir Suldaan ay bilaabatay bishii Juun ee lasoo dhaaf, islamarkaasina lagu daabulayay qalab militari oo ka hortago in ciidamada halkaas ay kusii howlgalaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii subaxee Hage Media. Nabadgeliyo.